Kama dambaysa waay. Haddaana aniga ka wakiil naqa karyaa ka wakiil naqaay.
Iyo Universal, farxad gaar ay tahay maanta inaan degmada Kaaraan aan ku suganahay 57 sano kadibna aan usoo dareeray. Shacabka degmada Kaaraan iyo guud ahaan gobolka Banaadir bay usoo dareereen in maaragtay codkooda ay dhiibtaan. Si gaara farxad gaar ay tahay maanta.
Saf dheeraa ku jirtaa maanta, safkii dheeraa ku jirtaa, codeyntii aa kuu dhiman, nidaamka la marayo iyo doorashada ka waran?
Safkan muddo hadda waxaa ku jira 40 daqiiqo ah. Dadka wax la qabaa, shacabka gobolka Banaadir aan la joogaa, shacabka degmada Kaaraan aan la joogaa. Ilaa iyo safkeyga laga gaarayana waa sugaa. Maanta si mar kastaba waxaa ii go'an inaan codkayga dhiibto.
Waaya, dareen noocaan ku gelinaysaa in markii ugu horreysa aad ka qayb gasho doorasho dadweyne ama doorasho qof iyo cod?
Runtii xamaasadda dadka iyo taydaba aaday u sareysaa. Waxaan jiraa 35 sano, welina ma codeynin. Dabcan dad iga sii waaweyn oo aan codeyn waa jiraan. Anoo 35 jir ah maanta inaan codeeyo oo codkayga xisbigaan u baahanahay iyo xisbiga oo dalkan wax u qaban karo inaan maaragtay aan ugu rido, farxad gaar ay tahay.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo xildhibaano qaar waxay sheegeen in doorashada aysan dhici karin, magaaladu aysan amni ahayn. Maxaa u diraysaa?
Idinka waa ujeediin, magaalada amni waaye, doorashada waa dhici kartaa. Waxaa ka mid ahaay guddigii emergency-ga ee caafimaadka. Xal oo dhan waa shaqaynaynay, dadka maaragtay waddooyinka laga xiray iyo hooyooyinka iyo dadka jilicsan aan u shaqaynaynay. Haddana waa taaganaa, codkan inaan baxsanaa rabnaa.
Waayahay, qaybta caafimaadka gobolka Banaadir qaab noocee ay uga qayb qaadanayaan doorashada markaa?
Caafimaadka gobolka Banaadir, gaar ahaan agaasinka caafimaadka, gudoomiyaha gobolka Banaadir mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab wuxuuna faray ilaa iyo 30 ambalaas in magaalooyinka loo qaybiyo, shan qayb laga dhigo. Annaga iyo security-ga tiimka maaragtay amniga xaal oo dhan waa wada shaqaynaynay, ilaa haddana waa shaqaynayaan, ilaa iyo doorashada ay ka dhammaanaysaan ambalaasyadaasa taagan hadduu Ilaahay.